Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee ku saabsan dagaalka qadhaadh ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa ka mid ah warbixinadeena, dowladda dalka Israa'iil ayaa sheegtay in ay duqaysay qayba ka mid ah xaruntii nukliyeerka ee Iiraan, iyo weliba Iiraan oo iyaduna jawaab cad ka bixisay. Haddaba maxaa ka runa, maxaase ka beena? Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena Israa'iil ayaa soo bandhigtay muuqaal aad iyo aad u naxdin miidhan, welibana marka si loo fiiriyo mucjisa ah, kaas oo ay dhaliyeen madaafiicdii ama sawaariikhdii ay Iiraan ku garaacisay halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Haa, waan hubaa marka aad daawataan inaad la istacajabi doontaan muuqaalkaas. Xogteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka difaaca Israa'iil ayaa afka furtay, welibana sheegay oo wacad ku maray inuu xabsiga dhigi doono qofka lagu qabto isaga oo duubaya muuqaalo, kuwaas oo uu doonayo inuu baraha bulshada uu ku faafiyo. Israa'iil inay jabtay waxaa ku caddeena wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga ayaa bidhaansanaya qofkii meel sawira ama gantaal soo dhaca khasaaraha uu geysto ama jabka uu geysto, qofkii sawira inuu xabsiga u dhigi doono. Waa tahay, haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal haddaad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhibaataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Khasaaro inaba aan la qiyaasi karin ayaa ka dhacay Talaabiib oo ah caasimadda dowladda dalka Israa'iil. Aynu ku horeyna haddaba, Israa'iil ayaa sheegtay in ay duqaysay qaybo ka mid ah halka ay Iiraan ay ku bacrimiso hubka nukliyeerka. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxaase ka runa, maxaase ka beena? Dowladda Iiraan iyo hay-adda quwadda atomikada caalamiga ah ee adduunka ayaa isku raacay in Israa'iil aroornimadii hore ee saaka duqaysay warshadda nukliyeerka, gaar ahaana ay garaacday qaybta biyaha culus ee kaydisa, taas oo ka dhigan weerar halis ah. Madaxda hay-adda IEAI ayaa sheegay in aysan jirin wax calaamad shucaac ah oo halis ah, maadaama halkaas aan hub nukliyeera oolin, waxayna ka dhigan tahay in ay Iiraan meel kale ay ku haysay intii ay diyaarsanaysay. Fashilkii u weynaa ayaa dhacay. Iiraan ayaa 2-0 ku martay Israa'iil. Meel ayaa loo soo dhigay tuul, sidii wax nukliyar camaloo kale ah ayaa meel xarun looga dhigay. Xaruntii ayay madaafiic iyo gantaalo ku asqeeyeen. Ugu dambeenna waxay sheegteen in ay duqeeyeen qaybo ka mid ah halkii ay Iiraan ay ku keedinaysay macdanta nuriyamka ama nukliyeerka. Iiraan iyo hay-adda quwadda atomikada waxa ay isku raaceen halka ay sheegtay Israa'iil in ay duqaysay oo u yaallay qaybo ka mid ah nukliyeerka inaysan waxba oolin, Iiraanna mar hore ay kala baxday ama halkanba uusan u oolin oo meelo kale ay u yaaleen. Runtii waa shax aad iyo aad u cajiiba. Israa'iil waxay istiri maanta ayaad heshay xaruntii lagu kaydinayay ama ay Iiraan ay ku sameynaysay nukliyeerka, waana halkan sawirka idinka muuqda, laakiinse waa loo beenguuray. Israa'iilna taas oo kale ayaa maanta ku dhacday. Iyada oo faraxsan ayay isla markiiba warbixintan social mediaha soo dhigtay. Ugu dambeynse waa la soo ogaaday, waxaa la yidhi meel cidlo ah ayaa duqeynaysay. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba dhinaca kale. Muuqaalkii abid ugu naxdinta badnaa ayay Israa'iil soo bandhigtay. Inta aanan xogta idinla wadaagin, aynu wada daawanno muuqaalka, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa. Waa muuqaalkii ugu naxdinta badnaa oo ay soo bandhigto Israa'iil, waana muuqaalkii u horreeyey oo ay ku qirato inuu jab xun uu soo gaadhay. Marka aynu ka nimaadno dabaqyada dhaadheer ee burburay, bal halka hoose fiiriya. Dabaqii ku yaalay halkaas halkeed ku ogeydeen? Ilaa iyo waxa uu socday lama qiyaasi karo inta kilomitir ee uu ku dhacay gantaalkaas ay soo riday Iiraan.
Lama qiyaasi karo. Waa gantaalkii cusbaa ee aan idiin sheegayay warbixintiisa. Inta uu dalooliye fiiri, inta isku weer, xataa madaxii xataa dabaqa lama arko, arligii oo dhan ayuu hal mar keliya wada dejiyey. Waana ta sababtay inay Israa'iil ay qirato in Iiraan, waana ta sababtay in Israa'iil ay qirato in jab xooggani uu soo gaadho. Maanta ilaa iyo xalayto madaafiicdii lagu garaacaya Israa'iil runtii mid la soo koobi karo ma aha. Burburka iyo khasaaraha soo gaadhay, sawirada halkan idinka muuqda, meeshii caasimadii Talaabiib ahayd maanta waxay u eg tahay Qasa. Haddii shalayto Falastiin sida roobka loogu duqayn jiray, maantana waxaa si toosa loo duqaynayaa Talaabiib. Waxaa maanta faraxsan reer Falastiin, halka reer Israa'iilna ay cadho iyo ciil ay kula hoos jiraan andargaroonnada dhulka hoostiisa, weliba halka ay bulaacaduhu iyo biyaha iyo saxarada iyo tareennadu iyo bele iyo baasoo dhan ay maraan. Nimankii kibir ka miidhnaa, nimankii awoodda isbidayey, maanta waxay ku hoos jiraan bulaacado hoostood. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa wacad ku maray, welibana ku goodiyey inuu xabsiga u dhigi doono qof kasta oo lagu qabto isaga oo wax duubayo ama sawiraya. Wasiirka amniga Israa'iil ayaa sheegay, waxaan ka codsanaynaa dhammaan muwaadiniinta inay si degdeg ah u soo sheegaan haddii ay arkaan wax baahin la xiriira waxaa ka dhacaya Israa'iil oo ka socota Aljasiira, sababtoo ah waxay khatar ku yihiin amniga Israa'iil. Wasiirka amniga Israa'iil waxa uu ballan qaaday, welibana shacabka uu faray inay soo sheegaan ama ay soo basaasaan wax u shaqeeya TV-ga Aljasiira iyo weliba qof walba oo saxafi ama ha ahaado ama shacab ha ahaado muuqaal duubaya, welibana jabka xun ee soo gaadha Israa'iil duubaya, kadibna ku faafinaya baraha bulshada. Waxa uu sheegay in kuwaasi ay amniga Israa'iil ay khatar ku yihiin. Tanina caddaynta labaad weeye jabka xooggan ee soo gaadhay Israa'iil. Wasiirkii warfaafinta ma aha, wasiiradii kale ma aha, waa wasiirkii amniga ayaa sidaas u calaacalaya, shacabkana ka codsanaya inay ku soo wargeliyaan haddii ay arkaan qof wax duubaya, ama TV-ga Jasiira ha u shaqeeyo ama TV kale ha u shaqeeyo. Waxa uu sheegay in amniga Israa'iil ay khalkhal ku yihiin, welibana tallaabo sharciya laga qaadi doono. Isku soo wada duuduub, maanta maxaynu ka fahmanaa duqaymaha iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe, kaasoo weliba u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil? Xaaladdu inay halkii u xumeed ay maraso, Iiraan in dulqaadkii oo dhammaa uu ka soo dhammaaday, wixii ay awood haysatana ay maanta si toosa u isticmaalayso. Iiraan inay diiday quursi iyo weliba inay isdhiibto kadib markii shalayto uu Trump ugu baaqay Iiraan inay gacmaha ay taagto, welibana ay si toosa isu dhiibto. Iiraan way diiday inay isdhiibto, waxa ayna sheegtay inta hal qof uu ka nool yahay inaysan isdhiibeen, maalinka qofka u dambeeya la dilana ay iyagu waxay rabaan ay samayn karaan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sidii ay rabtay ayay noqon weyday. Maanta iyadii ayaa gacmo ku gabada, shacabkeedii war kama hayso, dowladdii iyo shacabkii way kala baadeen, xarumihii dowladda waa la baabi'iyey, duqaymo xoogan ayaa ku socda, madaxa kor looma qaadi karo. Haddaba wixii wararee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.